Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo hadda ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo khadkaasi toosa ugu jira. In ugu horeyn, boqor, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Bulsho. Bal waxaad ka warantaa doorashooyinkii Somaliland ee isku sidkanaa ee wakiiladiiyo deegaanku qaabkay uga dhaceen guud ahaan Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Bulsha TV aad iyo aad baan u salaamayaa iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kasta ay joogaan baan aada u salaamayaa. Waxaan marka hore aada iyo aada u hambalyeynayaa komishanka qaranka oo runtii aan odhan karo si daacadnimo leh oo wanaagsan oo dhexdhexaada oo haddii aan laba leeyahay sidaan ka filayey ah ayay u shaqeeyeen. Waad xasuusataa Riyaraac maalintii labada xisbi ku kaceen, waxaan damaanad qaaday inuu cadaalad ku shaqayn doono, laakiin in faraha laga qaado oo aanu nin u shaqayn doonin, inuu cadaalad ku shaqayn doono. Marka waxa weeyaan aqoon aanu lahaa ayaan ku damaanad qaadayey. Aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa inuu sidii la filayey ee aan ka filaynay uu u shaqeeyey. Commissionka aad baan u hambalyeynaynaa, xisbiyada qaranka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa iyagana oo si fiican oo tartan fiican oo wanaagsan oo bilaa turxaan oo sumcad dalka iyo dadkaba u keenay ka shaqeeyeyna aad baan u hambalyeynaya.
Markaa boqor, haddii aynu dul istaagno qaabkii ay xisbiyada Somaliland ee UCID iyo Wadan iyo Kulmiye ku tartamayey inuu nin kastaaba hanto majoritiga xisbiyada ama majoritiga mucaaradka, sideebaad u aragtaa qaabkii ay xisbiyadu ugu kala heleen xildhibaanadii uga soo baxayay deegaanka iyo wakiilada?
Waxa weeyaan dee way muuqataayoo inaad hadda i weydiinayso mucaaradku inuu majoritiga helay way muuqataa. Weliba sidaasay tahay, inta uu Kulmiye helay ee maanta u soo baxdayna wuxuu ku helay xubnaha ka sharaxnaa oo reerka ahaa oo haddii aan laba leeyahay la tixgelinayay oo kursi doon ahaa. Waxaad arki karaysaa meesha inay ka muuqato uun dowladdii Muuse Biixi iyo xisbigiisii iyo haddii aan laba leeyahay sumcaddii uu ku lahaan jiray halkuu marayo waad qiyaasi karaysaa siday wax u dhaceen. Dee waxa weeyaan maantana dadka Somaliland waxay sugayaan un doorashada madaxweynaha. Dee waad garan karaysaa waxay noqonayso iyadana.
In markaa xisbiga Kulmiye markaynu dul istaagno, gobolkii Togdheer baad boqor ka soo jeedaa, bal qaabka xisbiyadu gobolkii Togdheer u kala heleen bal ka waran.
Horta Somaliland dee anigu horaan u sheego oo dimuqraadiyad lebee baa ka jiro, wuxuu waa reero unbay hoosta ka yihiin. Waxay ka muuqanaysaa beesha Habar Jeclo uu maanta xisbiga kan aasaaskeeda lahayd in hal xildhibaan uga soo baxo. Waxa weeyaan afxumada cid kale maaha, xisbigaa waxaa looga tegey Muuse Biixi baa looga tegey. Oday adeerkay ahoo la odhan jiray Ismaaciil Xasan baa wuxuu yidhi ninka isha ku caseeya oodaa loo caseeyaa. Niman tolkiisa intay isqabteen buu ka guuray. Marka waxa weeyaan ummaddu afxumadii madaxweynaha ayay ka guurtay. Haddii aan laba leeyahay dictatornimadiisii iyo talaxumadiisii iyo haddii aftaaggiisii bay ka guurtay.
Marka maxaa loo aaneynaya boqor? Boqor, haddii dul istaagno, maxaa loo aaneynaya markaa?
Waxaa loo aanaynaya waad garan karaysaa. Dee beelaanu ahayn heshiis ku wada jira. Sidaan kuu sheegayay, beel wanaagsan oo tola buu ka dhashay oo ballanta ku fiican. Waxa weeyaan horaan u sheego, waxa weeye reerkii ballantii nagaga bixin, laakiinse ninaan xidhaba lahayn oo aan cid xidi karaysa iyo cid qaban karaysaa jirin oo afkiisa iyo gacantiisuna dhacdhacoodu badan yahay, dowladnimadana haddii aan laba leeyahay xinka ka yaqaana ayaa meeshii yimi. Dabeedna waxay noqotay inaanu haddii aan laba leeyahay si shuruud la'aana.
In boqor haddaynu boqortaa ka gudubno, xisbiga Kulmiye wasiiro deegaankiina ka soo jeeda ayaa ku jira. In markaa sababta aad leedahay imika xisbigii Kulmiye gobolkii Togdheer waa lagaga adkaaday, yaa loo aaneynaya?
Madaxweynaha loo aanaynaya, waayo wasiirada horaan u sheegay waa wasiiradii ugu qiimaha badnaa iyo madaxdii ugu qiimaha badnayd weeye ee reerka. Waxa weeyaan sharafta isagaa ka qaaday. Waad arkaysay, waad ogeyd, xataa waxay ka fikir laba xafiis oo yaryar oo ganacsi ah oo diyaaradaha ah ayaa hadday salaadiin ahayd, hadday wasiir ahayd, Hadday nin kasta oo dhinkarbeed ahayd oo reerka ahayd, waxa weeyaan horta marka horeba cid u geeli kartaa ma jiro. Nimankii la joogay ee reerka ugu qiimaha badnaa maanta nin ka dhaqaaqi kari lahaa aanu jirin, oo taqaano Maxamed Kaahin oo kale iyo aan nin Habar Jeclaa ay ka dhaqaaqeen, isagaa sharafta ka dilay, isagaa ixtiraami waayey. Markay uu isaga markaa ay meeshii ay dhisayeen iyo xisbiga ay dhisayeen Maxamed karaamo ku yeelan waayey, reerka dhexdiisa karaamo ku yeelan maayo. Wixii halkaa ka xumaaday isagaa iskale, inaad isagaa iskale. Taasi waa mid caddaana weeyaan.
In markaa boqor, haddii aanu eegno labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxay ku heshiiyeen inay samaysteen isbahaysi. Bal isbahaysigoogaasi muxuu soo kordhin karaa?
Horta niyo run baan kuu sheegayaae, Soomaalidu waxay tidahdaa kud ka guur oo qanjo u guur baa jira. Horta kud baanu guur ka guuray oo qanjaanu u guuray, waayo waxa weeyaan run ahaantii dee beel aan waxba dheerayn oo haddii aan laba leeyahay madaxdu way fiican tahay. Waad arkaysay Burco oo kale, wax la yidhi maanta dee ninka markaad neefka u qalayso aad adigu gesaarkii neefka qalaya tahay, madaxa iyo caloosha laguma qabsado. Waxa weeyaan laguma qabsado ninkaa qalaya. Waxa weeyaan annagu waad ogeydoo Saleebaan Gaal mar buu issharaxay oo isla sharaxay ninka la yidhahdo jiray Maxamed Ibraahim Cigaal. Habar Jeclo cid kursigaa waxaan ahayn umay jeedin. Markaanu dhacnay boodhkaanu dabada ka tufano, halkaasaanu ka baxnay. Sidaanya markii uu dhacayna xisbigu si kastuu majority uu leeyahay, golo deegaan iyo wax hoose iyo waxba kumaanu soo noqon. Waxaad garanaysaa Cabdiraxmaan Xiro iyo xisbigiisii waxay yidhaahdeen haddii alaba leeyahay Habar Jeclo ha qaadato, iyagaa weliba xaggooda ay ka timi guddoomiyaha degmada ee maayarka. Taasna waxaan u arkaya waa meelihii dadka loogu soo ururinayey. Marka waxa weeyaan horta waa kuud ka guur oo qasho guur, laakiinse nagama bedelayso inaanu maanta taageerno isbahaysiga. Waanu taageeraynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Bal horta wax kale ha joogtee maanta arrintan joogta ya, laakiin waxaad moodaa haddii aan laba leeyahay
Boqor In boqor haddii halkaan ku weydiiyo
inay ku fashilmayaan golaha deegaanka, qaabka ay wax u wadaan oo ay arrintuba kaga dhammaanayso golaha deegaanka.
Yaa ku fashilmayaad ujeedaa markaa?
Halkaa joogo Muuse Biixi, intuu halkaa joogo waanu ku khasbannahay inaanu isbahaysiga taageero iyo inaanu la shaqaynaba.
In markaa haddii aan boqorku weydiiyo, waxaad sheegtay inaad tiri kud u guuro qanji ka guur, maxaad ka wadaa?
De waxaan sheegaya waxa weeyaan ninaan cidba wax u ogolayn ba halkan joogo oo shaksiya oo aan reerkiisana ku xidhnayn, laakiinse waxaan u tagnay dee haddii aan laba leeyahay labada xisbi waad arkaysaa beel bay kasoo wada jeedaan. Madaxda beela aan madaxdii ixtiraamayn. Hadda annagu waan kuu sheega oo Habar Jeclo wax kasta waxay ku bixinaysay oo guryahooda ilaa Yurub ku iibinaysay ninkaas siduu madaxweynaha u galo. Waxaad moodaa inay cad hoose kulligood reerkuba ku mashquulsan yahay. Deedna markaanu halkaa aragnay waanu ka tashanno inaanu cadka hoosena u dayno, taageernana maanta way naga go-antay cadka hoosena inaanan isku qabsan, taageernana waanu qabnaa. Weliba waxaan kalaanu doonaynaa inaanu maayar ku-xigeenka ay noo gartayna Burcana aanu uga tanaasulno, weliba sidaa aan ku taageerno baan doonaynaa.
Boqor, markaama waxaad u jeedaa in xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani isbahaysigooda mafar baa ku godan baad ka wadaa?
Adeer waan hadlay, waxa weye wax walba lama qaawiye, waan kuu sheegay kuudka guuro qanje u gur weeye, laakiinse waanu ku khasbannahay halkaa isbahaysiga maanta waxa weeye go'aan weeye, leanna waxaanu beenaynaynaa Muuse Biixi raggiisu markay yidhahdeen warbeeshan wax inala lahayd ee reerkiisu u tegey, warbeeshan ha fogayna ka daa, laba qodob buu istaagay. Wuxuu yidhi doorashadu markay soo dhawaato Axmed Siilaanyan qaadayaa Burco geynaya, way khasban yihiin inay raacaan oo ay ixtiraamayaan. Taasna waxa weeye Axmed Siilaanyo wuxuu codsaday shirweynihii Kulmiye 4 xubnood in loogu daro. War ninkuu 4 xubnood ku ixtiraami waayey golaha dhexe in loogu daro ee kaga maqnaaday ee kaga tegey, bal maalinta doorashada Habar Jeclo usuuranaya usoo kaxaynaya suuroobi mayso. Ta labaad wuxuu yidhi xildhibaanada Habar Jeclo waxba ku darsan maayo, waayo waad ogta hadda beelaha kale waxbuu siiyey ee sharaxnaa, xildhibaanada Habar Jecle Kulmiye ka sharaxnaa waxba lama siin. Wuxuu yidhi markay yimaadaan golaha yimaadaan baan laaluushayaa. Taasina waxay maantay caddaynaysaa Habar Jeclo inay reer mabdaale tahay oo la laaluushi karo iyo rag go'aan leh oo tala leh oo aan maanta horta iibsamin inay noqdaan. Taana waxa weeyaan maantay kala caddaanaysaa. Waxaana kuu sheegayaa xisbiyada mucaaradku nooc kasta ay yihiin, nooc kasta ay yihiin, iyagaanu maanta iska aftaagayna.
In markaa boqor Haddii aynu halkaa ku yaraa adkayno, maxaa shirguddoonkii golaha wakiilada Somaliland ayaa loolan adag lagu jiraa, xisbigeebaad ku talin lahayd inuu ka soo dhex baxo?
Anigu hore aanu taageera de, waxaan sheego, waxaan ku idhi Cabdirasaaq Khaliif Axmed baan taageersanahay inaanu codka siino. Qoladan aanu coalitionka kula jirana hadda wax damacoo naga hayaa ma jiroono. Ku-xigeenkiina iyagaa u sharaxan, guddoomiye ku-xigeenkiina iyagaa u sharaxan, weliba xogayihii baarlamanka oo sii joogana waxay leeyihiin hadda 25 baanu leenaho, annagaa u sharaxan bay leeyihiin. Waxba isku qabsan mayno, laakiinse waxaanba u malaynaya iyaga laftooda haddaanay qaabkan wax ka bedelin inaanay dhaafi doonin dowladaha hoose oo tala dambe kollay laysugu noqon doono. Laakiin maanta taa taagan waxaanu dhisaynaa ta mucaaradku wado uu wado, haddaanan wax ka noqono iyo haddaanan wax ka noqonba taasaanu ku shaqaynaynaa, waana ku adkaysanaynaa haddii lahayd.
In boqor, haddii aanu
Waxay kaleer garaynaysaa inaan codka Habar Jecle la iibsan karin. Muuse ama wasiirra ha soo diro, ama wuxuu doono ha sameeyo, ama lacagtuu doono ha bixiyo. Aniguna waxaan leeyahay inaade madaxweynahana waxaan usoo jeedin lahaa, madaxweyne wuxuu yidhahdaa ereyga Habar Jecla ka tagtay, waxay wuxuu odhan jiray cid kasta u timaada, wuxuu odhan jiray tuugtii dalka dhacday lacagta dowladda ku ciyaartay. Anigu waxaan leeyahay maanta tuugtii waxba kaama rabtee, lacagtaa qaranka ee aad maanta ku ciyaarayso tuuganimo adugu kaga baxso.
In boqor, haddii aan halkaa kaa dhex galo,
laaluush ha u bixin dadkii haddaad kasban kari weyda daa baan leeyahay.
In boqor, haddii halkaan kaa dhex galo, in aan gobollada bariga halkaa kaga nimaadno, in iyadana caasimaddii Hargeysa loolan adag baa ka dhex taagan qaabkii loo dooran lahaa maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisii. Bal arrintaa ka waran.
Taasi way socotay, waxa weeyaan aqlabiyadii meel bay martay, meeshaasaan anagu hambalyaynayna baarigayna. Waxaana ku yidhi aniga siyaasadaydu ma qaybsano oo waxaan la socdaa coalitionka mucaaradka, say doonto ha noqotee, ama kud ha noqotee ama qaja ha noqotee, halkaasaan la socdaa anigu maanta.
In gabagabadii fariinta aad diraysa ku aadan doorashooyinka iyo taladaada waayeelnimo maxay tahay?
Doorashadii way inoo dhammaato, golayaashii way soo baxeen. Dhismahana waxaan leeyahay Muuse Biixi madaxweynaha, waxaan leeyahay sidaad markii hore sharafta ugu qaataad faraha uga qaaday, maantana wixii soo baxaya faraha uga qaad. Weliba waxaan odhan lahaa haddii allaba leeyahay mar dambe hay soo sharixine xisbigii, bal haddii allaba leeyahay cid sumcaddiisii soo celisa u bannee, lagasi ka tag maanta intaasi kugu filan, ka xaabxaabtay ama baloodho ka xaabxaab ama lacag ka xaabxaab in kugu filan, ha iska khasaaraynin baan odhan lahay. Adigu weliba lagasi ka tag maantana sidii gobonnimada ahayd aanad uga ololaynin hadda baarlamankii oo iyo golihii deegaanka. Waxaan odhan lahaa maantana kursi nin imanayo qaad haddii alaba leeyahay. Berigi hore waad ogeedo maayaradoo dhan mucaarad bay ka soo baxeen, markii dambena xisbi dowladeed bay noqdeen. Bolasi qabo waa dadka lagu dhaqaayo, xoog laguma jajuubo. Iraadatu shacbiga faraha ka qaad, dadku waxay doonayaan faraha ka qaad, halka loo badan yahay faraha ka qaad. Muddadaada haddii alaba leeyahay lagasi kaga tag inaad sidaa arrimaha u dayso baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxuu ahaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo khadka si toosa uga jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baad mahadsantahay, boqor.
Ay.